إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من أبواب البيع، قال: باب ما قيل في السواغ، إلى أن وصلنا حديث رقم 2090. Xadiiska raqamkiisuu yahay 2090. Halkaa baanu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala. Waa safxada kitaabka aan hadda haysano, juskan haysano, 96, beyjka 96 bilowgiisa, 2090. Baabku waa baabu maa qiila fi sawaaq. Sawaaqu waa qofka saanica ah oo weliba sanceeya waxyaalaha macaadinta ah ee dabka lagu shiilo, lagu dhalaaliyo, sida dahabka iyo waxa la midka ah. Marka wuxuu u yahay uun waa asxaabuulxiraf, dadka xirfooyinka leh oo xirfada yaqaana. Marka maadaama kitaabulbayc aan ku jirno, baycuna uu yahay almubaadala, in wax la kala beddesho. Halkan bayca waxay ka soo gashay xirfada qofkan waa loo baahan yahay, isaguna waa sanaaco uu wax ku kasbado oo maal iyo nolol uu ku kasbado. Xirfadiisa marka dadku u baahan yihiin uu dadkii u qabanayo, muqaabilkeeda iyaguna maal bay bixinayaan, soo ma? Marka waa mubaadala jirta, waa mubaadalatu xirfatin wa sancatin, maaragtay muxuu ahaa, bilamwaal aw bilmaal lagu bedesho. Halkaasuu marka ka soo gelayaa beeca uu ka soo gelayaa. Qofka marka saanica ahina sancada uu yaqaano dadka wax ugu sancaynayo, waxa uu ku kasbadaahi waa xalaal, bal min atyabi alxalaal weeye. Oo Nabiyullaahi Daawuud nabigu sala Allahu alay slam wuxuu ka sheegay inuu ahaa kaana ya'kulu min camali yadihi, camalkiisuu gacanta wuxuu ka qabto ayuu wax ka kasban jiray oo ka cuni jiray. Waxyaalaha taariikhda islaamka aan ku maqalnayba waxaa ka mid ahaa Hindiya oo kale. Waqti waxaa jiray dadka muslimiinta ahi ay maaragtay muxuu ahaa ay xukumi jireen, weliba 8 qarni taqriiban. Marka boqoradoodii, boqorrada waxaa ka mid ahaa nin caadil ahaa, waric ahaa oo aad u taqwo badnaa, caalimna ahaa, oo la odhan jiray Caalamgiir Oranzeb la dhihin jiray. Caalamkiir Oranzeb boqor buu ahaa. Marka dowladda xoolaheeda ma taaba jirin, waxba kama cuni jirin, liannahu waa amwaal almuslimiin. Sanca wuxuu yaqaanay koofiyadaha ayuu samayn jiray oo yaqaanay. Koofidaabuu inta sameeyo oo iibsado buu marka noloshiisa ku dabari jiray, nolosha ahalkiisa. Waana boqor, xoolaha dowladda ma taaban jirin. Nin caalima buu ahaa, warica, caadil ah. Waqtigiisii culummadii islaamka oo dhan buu inta jamciyey ayuu yidhi: shu'uunta dadka oo idil waxa ay u baahan yihiin oo dhan ifta ka soo bixiya. Markaabay waxay ifta ururiyeen, yacni kitaab taqriiban ku dhowaanaya 30 mujallad oo lagu magacaabay Fataawi Alcaalamkiiriya. Waa macruuf, waa daabacanya, madbuuc weeye.
Marka dadkii hore oo saalixiinta ahaa oo muslimiinta madaxda uu noqon jiray, xaaladoodu saasay ahaayeen. Marka qofku sancadiisa iyo waxyaalaha uu yaqaanaya, xirfadiisa inuu ku kasbado, ku shaqaystaahi, min atyab alkasbi ayay noqonaysaa hadduu ka fogaado waxyaalaha ama tacaamulka sharcigu uu nahiyey oo muxaramaadka hadduu ka fogaado. Marka baabkaasaan ku jirnaa, baabu maa qiila fi sawaaq. Hal xadiid baa noo soo hormaray, waa xadiidkii Caliy bn Alxuseyn. Xadiidka ku xigaahi waa xadiidkan 2090. Cikrimatu can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina Allaha xarama Makkata walam taxila liaxadin qablii wala liaxadin bacdii, wainama xallat lii saacata min nahaar laa yukhtalaa khalaaha walaa yucdadu shajaruha walaa yunafaru sayduha walaa yultaqatu luqطatuha ila limucarifin. Waqaala Cabaas bnu Cabdilmuddalib: ila alidkhira lisaagatina wlisuqfi buyuutina. Faqaala: ila alidkhira. Faqaala Cikrimatu: hal tadri ma yunafaru sayduha? Huwa an tunaxiyahu min aldili watanzila makaanahu. Wa fii riwaayatin: lisaagatina wa qubuurina. Cikrima wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma wa tilmiiduhu. Cabdillaahi bni Cabaas mawlihiisii buu ahaa, ardaygiisiina waa ahaa, wuxuuna ka mid ahaa min culamaa'i attaabiciin, weliba cilma altafsiiri wa cilma alxadiidi labadaba. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cabaas buu ka wariyey, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, inuu yidhi. Hadalkan markuu nabigu odhanayo waxay ahayd caama xajati alwadaac oo nebigu uu Maka joogo, maalintii Maka la furtay maalintii ku xigtay bay ahayd. Xadiidkuna horeu noogu soo maray, waa noo soo hormaray. Nebigu muxuu yidhi? Ina Allaha alle xarama Makkata, Maka wuu xurmeeyey, wuu xurmeeyey oo bini aadam ma xidhmaynina, Alla xurmeeyey, Alla xurmo u yeelay. Walam taxilla, xalaalna ma ahaaninoo uma xalaaloobin, liaxadin axad qablii aniga iga horreeyey, wala liaxadin axad kale oo bacdii aniga gadaashaya, yacni an muxuu ahaa yuxaariba fiiha, Maka dhexdeeda inuu dagaal ka oogo oo dagaal uu ka rido cidna xalaaluma aha. Sababta ay tahay, dagaalka laga rido oo dhiiggii muslimiinta lagu bannaystaahi waxay ka mid tahay xurmadii Kacbada iyo Maka oo la dilaaciyay ka mid tahay. Maalintaa nabigu uu Maka furtay wixii ka dambeeyana Maka waxay noqotay daara islaamin, waana ahaanaysaa ilaa qiyaami saaca. Ilaa qiyaami saaca waxay ahaanaysaa daara islaam. Ummadda joogtaahina waa ummad muslimiina iyo ummadda imaanaysaaba. Marka dhiiggooda iyo xurmadooda in la ilaaliyo, dhiiggii xurmadii qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo xurmadii makaankabaa ishelay. Marka labadaa xurmo maadaama ay taallo, qof loo xalaaleeyey inuu xurmada Maka dilaaciyo ma jiro. Saa darteeda buu nabigu leeyahay: walam taxila liaxadin qablii, nabiga ka horti cidna looma xalaalayn. Xataa mushrikiintii awthaanta caabudi jirtay xurmada Maka waa ilaali jireen, xurmada Maka waa ilaali jireen. Walam taxila liaxadin qablii walaa liaxadin bacdii, cid aniga iga dambaysana iyadana looma xalaalaynin. Wa inamaa xallat lii saacatan min nahaar, waxay ii xalaalowday ama la ii xalaaleeyey saacad maalin ka mida, yacni zaman maalin uun ka yar, wax maalin ka yar, maalin dhexdeed zaman ah. Culummadu waxay ku qadaraan waa maalintii yowm alfatxi, ile nabigu dagaal buu ku qabsaday Maka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxayna ahayd subaxdii ila alcasri, salaadda subax ilaa casirka inta u dhaxaysay ahayd. Intaabaa nabiga loo xalaaleeyey, Rabbi baana u xalaaleeyey tabaaraka wa tacaala.
Rabbigii xurmeeyey baa nabiga u xalaaleeyey. Dabadeedna xurmadeedii baa soo noqotay. Cid dambe oo xalaal u ah ama xujaysan karta nabiguba dagaal buu ku qabsaday oo ku galay ma jirto. Marka sidaaba marka nabigu u yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: wainamaa xallat lii saacatan min nahaar laa yukhtalaa khalaha. Khaluhu waa cawska iyo wixii la mid ah, xashiishka, geedaha yaryare dhalatada ah oo weliba qoyan. Dhalatadaa qoyan lama rujiyo ama lama jaro, midaad rabtaba dheh. Walaa yucdadu shajaruhaa, geedkeedana lama gooyo. Bal fiirso marka xurmada dhulkaasi uu leeyahay, dhalatada ka soo dhalatana lama rujiyo, lama jaro, geedaheedana lama gooyo. Meel geedkii iyo cawskii ku nabadgalay, ma qof muslima baa ku nabadgeli waaye marka? Yacni cawskii iyo geedihii iyo xataa qodaxdii baa la yidhi lama jebin karo, lamana goyn karo. Marka ma qof muslima ama basharahoo bini aadama miyaa marka xurmadiisii la dilaacin karaa? Jawaabtu waa maya. Sidaa buu nabigu yidhi marka: laa yukhtala khalaaha walaa yucdadu shajaruha, geedaheedana lama gooyo, walaa yunafaru sayduhaa, ugaarteedana lama didiyo. Ugaar baa joogto ku nool, ama shimbira ha noqdeen, xataa bisadaha. Waxyaalaha khariibka ah oo layaabka ah, way ogaadeen maaragtay inay aamin tahay, saa darteeda xataa shimbiruhu kaa carari mayaan, ma kaa cararayaan. Mar dadku cunay u daadinayaan lugahooda hoostooda, waa imaanaysaa qollayda, waa cunaysaa, waa guranaysaa. Bacdamaa kuwan anaga noo joogahay ay didayaan oo ugaar yihiin, ilaa waxay dareemeen ammaan inaanay dadku maaragtay muxuu ahaa aynan naftooda aynan halis ku ahayn. Walaa yunafaru sayduhaa walaa yultaqatu luqtatuhaa, baadideedana lama gurubsado, lama qaado. Yacni waxyaalaha dhuma oo hamiinka sida lacagta iyo wixii la mid ah, iyadana lama qaado, lama qaado, ma qaadaysid. Ila limucarifin, qof tacriifinayee naadinaya mooye, ilaa qofkii laha uga yimaado, ilaa qofkii laha uga yimaado. Wuu haynayaa, waa xafidayaa, waa naadinayaa. Ma yeeli kartaa? Waa maya. Ha qaadine iska daa marka, ha qaadine iska daa. Baadida kale oo duurka laga helo ama bilaadda aan Maka ahayn laga helo, waad qaadi, waad wadi, waad qaadi, waad kaxayn, waad xafidi, waad ilaalin. Muddo hal sana ah unbaad yaahin. Qofkii lahaa hadduu kuu yimaado waad siina, waad u sallimi. Hadduu kuu imaan waayo xoolaad ka dhiganaysaa, adaa isticmaalaya, xoola ka dhiganaya. Laakiin biniyad qofkii lahaa hadduu kuu yimaado inaad u gudayso, hadduuna kuu imanina waa kuu xalaal. Amaa baadida Maka sidaas ma aha, baadida Maka sidaa ma aha, suuragalna ma aha inaadan weligaa naadisid. Marka iska daa. Hadda waxay sameeyeen idaarada xaramka, idaaro dhan bay u sameeyeen oo lagu magacaabo idaarat almafquudaat, waxyaalaha la waayo oo xaramka ku luma. Wax badan baa luma, baasaboorraa luma, oo lacag baa lunta, oo boorsooyin baa luma, oo wax badan, ila dadkii dawaaf baa lagu jiraa, cibaada lagu mashquulsan yahay, waxbaa luma. Wixii sidaa oo kale u lumo waxaa weeyaan waa la soo qaadaa, waxaa la geeyaa meeshaas idaarada la yidhahda idaarat almafquudaat. Iyagaa fiirinaya wixii, way qorayaan lacagtu intay tahay bay qorayaan, shaygu calaamadiisay qorayaan, qofka magaciisii hadduu wato magacay qorayaan, jinsiyaddiisa hadduu waa qorayaan, warqaday ku qorayaan, darbigooday ku dhejinayaan, alaabtana waa haynayaan. Marka qofka marka yaqaana hadday wax ka dhumaan meeshaa buu aadaa, halkaabuu ka yaahiyaa. Haddii aan weli loo keenin isagaa sheegaya: arrintaasaa iga dhuntay, baadidaasaa iga maqan, sidaa iyo sidaa iyo wasfiguu siinayaa iyo tilmaanta way ka qorayaan. Haddii loo keeno khalaas, telefoonay ka reebayaan, waa wacayaan, marka way sheegayaan. Haddii kale halkaasay oolle, meeshaasay oolle, halkaa unbaa un laga raadiyaa. Marka qofkii un waxaa oo kala helo si uunan mararka qaarkood haddaad adigu ka tagtid waxaa laga yaabaa mid aan Ilaahay ka cabsanayn inuu hore isaga qaato, soo maha?
Marka meeshaasoo kale in la geeyo baa habboon qofkii oon xaramka dhexdiisa wax ka hela. Hadduuna markaa garanaynin, askarta iyo unbo baa loo dhiibaa oo la yidhaahdaa alaabtaanan meesha ka helay xaramka dhexdiisa, adinkaa garanaya, adinkaan idinku wareejiyey mas-uuliyiinta. Markaa xaramka dhexdiisa askar baa joogta, amni baa jooga, ayagaad baad garan, waxaa kale waxba kama garanaysid. Marka sidaa unbaa la yeelaa. Baadideedana marka xukunkaasay leedahay. Walaa yultaqatu luqdatuhaa, baadida dhulka laga qaadana lama qaado xaramka dhexdiisa, ilaa limucarifin, qof naadinaya yaahinaya mooye. Intaa markuu nebigu yidhi, wa qaala Cabbaas ibnu Cabdilmuddalib, Cabbaas ibnu Cabdilmuddalib oo nebiga adeerkiis ahaa, maadaama la camimayee la yidhi cawska iyo dhalatada iyo midna lama jari karo, maadaama la yidhi caws waxaa jira ka baxa dhulkaa ka baxay, idkhir la yidhaahdo. Idkhir waa caws markuu qallalana udug leh oo uduga, marka manaafic badan buu dadku u leeyahay. Waa la soo gurtaayo, waa guryaha iyo waabta baanbaa lagu waabtaa si ay hoos ay u yeelato. Waxaa kaloo la sameeyaa nimanka maaragtay muxuu ahaa saaniciinta ah oo ama birta sanceeya ama dahabka iyo macaadinta sanceeya, dabbay shidaanoo dabku marka hore uu yahay la shidayo, la bilaabayo, caws qallalan iyo waxyaalahaas baa marka hore lagu horiyaa oo lagama maarmo. Waxaa kaloo la sameeya faa'iido kaloo lahaayo, qubuurta markii qofka qabriga la geliyo, laxadka la geliyo, yacni laxad iyo shaqi baa jira. Shaqiga waa midkaanaanu naqaano, godka taqriiban markii 1 mitir iyo bar la qodo baa dhexda haddana laga sii jeexaa. Marka korka alwaax baa laga saaraa ama jaqafyo iyo wax la mida baa laga saaraa intaan ciidda lagu rogin. Laxadkuna waxaa weeyaan jaanib alqabri baa laga jeexaa, markaabaa qofka la geliyaa, labinaad dhooba ah baa lagu daariyaa, markaa ka bacdi baa ciidda lagu rogaa. Marka meelaha ay la isleeyahay way banbannaan yihiin oo markaa waxaa weeyaan ciiddaa ka geli karta unbaa cawska lagu buuxbuuxiyaa oo lagu daariyaa. Marka fawaa'iddaasuu dadka u lahaa. Haddii marka xurmadaa sidaa loo wado, dadkii xaraj badan ama dhib badan baa ku imanaya, shay ay aad baahi badan ugu qabeen in la soo jaro. Cabbaas marka waxaa weyaan arrintiibuu dareemay, markaabuu nabiga xusuusiyey. Faqaala Cabaas ibni Cabdilmuddalib: ila alidkhira yaa rasuula Allah, idkhirka ka reeb, idkhirka ka reeb, inta aan la goynaynin amaan la jaraynin, idkhirka ka reeb. Limaada? Lisaaqaatina wa lisuqfi buyuutina, kuwa yaga saaniciintaabaa dabka ku huriya iyo guryaha yagoon ku dadanno ku waabanno. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: ila alidkhira. Wuu ka soo istinooday, wuu ka soo reebay idkhirka mooyee, khalaa kale ama geed kale oo ku yaalla xaramka lama goyn karo. Faqaala Cikrima, waa Cikrima mawla Cabdillahi bni Cabbaas oo xadiidka warinaya, Cabdillahi bni Cabbaas ka warinaya, ayaa wuxuu yidhi oo u yidhi ardaygiisii, tilmiidkiisii oo xadiidkana ka warinaya, magaciisa la yidhaahdo Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa, Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa oo axad ataabiciin oo weliba min ruwaati alxadiid ah. Khaalid buu marka wuxuu ku yidhi: hal tadri maa yunafaru sayduha? Lafdiga xadiidka ku jiro ahaa walaa yunafaru sayduha, waxa loola jeeda ma garanaysaa? Markaasuu u fasiray oo yidhi: an tunaxiyahu min adilli wa tanzila makaanahu. Adoo masaafirahoo socda baad geed dhulka xaramka ku yaalla baad u jeeddayoo inaad ku furato ood harsato aad doonaysay, markaasaad waxaad uga jeedday ugaar harsanaysa, ka fogow, dhinac ka mar. Haddaad geedkii soo aadid ood ka eryatideed adigu degtid weeyaan. Laakiin ugaartu intay shabaxaaga u jeeddo inay kaa cararto, dee adigu sababuma ahid. Waa abiici ugaartu markay bini aadamka shabaxiisa iyo bidhaantiisa aragto inay digtooni qaadato, waa caadi, waa abiici. Marka inaad adigu intaad soo aadidood u soo qasadid aad geedka harkaa kala baxdid ood ka eryatid, taa weeye waxaa la diidaya. Huwa an tunaxiyahu min adilli, inaad hooska ka eryatid ood ka fogaysid ood ka dheeraysid, Watanzila makaanahu, geedkii uu harsanayana adigu aad degtidood harsatid, taas baa loo jeedaa buu yidhi. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd lisaaqaatina wa qubuurina. Riwaayaddii hore waxay ahayd lisaaqaatina wa lisuqufi buyuutina. Riwaayad kale waxay ahayd lisaaqaatina wa qubuurina, yacni wa qubuurinaa buu ku daray badela wa suqufi buyuutina. Meeshii suqufi buyuutina taallay ayuu wa qubuurina dhigay. Waa riwaayad iyaduna. Idan marka cillada uu ku cileeyey ninka la yidhaahdo Cabaas ibni Cabdilmutalib oo keentay nabigu inuu ka soo istinoodo waa saddex. Midda koowaad, saaniciinta dabka ku hursada, ku huriya, inta lasoo jaroo la qallajiyo ayaa dabka lagu shidaa. Waa midda labaadee guryaha lagu waabtaa. Waa midda saddexaadee qubuurta loo adeegsadaa, soo ma? Saddexdaa cillo baa marka ku soo aroortay oo keentay in laga soo istinoodo. Idan marka ujeeddada hadda aanu halkan ka leenahay waxaa weeyaan waa qoladan saa'iqiintaahee saaniciinta ah. Saaniciintu muhimmad weyn bay mujtamaca u hayaan. Birihii bay u samaynayaan, dahabkii bay u dhalaalinayaan oo u sancaynayaan. Suuq hadda waxaa jira, soo maaha, dahabka jajabay iyo hagaajiya oo wanaajiya, waa jiraan. Sancadaa marka oo mujtamacu u baahan yahay, hadduu qofku dadkii u qabto oo muqaabil uu ka qaato, waa u xalaal. Beecii baa la soo dhexgeliyey liannahu mubaadala, waa nooc min almubaadala oo la kala bedelanayo. Sancadiibu wuxuu ku bedelanayaa muxuu uu dadka u qabanayey ayuu wuxuu ku bedelanayaa kasab iyo maal buu ku bedelanayaa. Baabu dikri alqayni waalxaddaad. Kelimadan alqayn, alxadaad, xadaadku waa ninkan saanica ah oo birta sameeya, birtuu saanic ku yahay, ama midiye ha noqdeen, ama masaaro iyo faash ha noqdeen, ama waramada lagu dagaalamo iyo hubka iyo seefaha ha noqdeen, waa xadaad, waa saanic, birtaabuu sameeya. Qaynku isagu waxa weeyaan waa magac ka guda weyn, xadaadkaa soo hoosgelaya, oo waxaa soo hoosgelaya waxaa loo isticmaalaa xadaadiintana waa loo isticmaalaa, saa'iqiintana, kuwii sawaaqiinta ahaana oo dahabka iyagu nooc min alxadaada waaye, iyaguna waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa gabdhaha addoomaha hooheesana waa loo isticmaalaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa xadaadiinta. Wuuna isku cadfayoo baabu dikri alqayni waalxadaad. Marka waa min cadfi alkhaasi cala alcaam, ilaa xadaadku qaynku buu ka mid yahay. Haddii la dhihin lahaa baabu dikri alqayni, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay u qaadan lahayn in loo jeedo gabadhan jaariyada ah ee qaaniyada ahee ayaduu heesta khinaha samaysa. Marka kaa maaha waxaa loo jeeday, xadaadkaa loo jeedaa. Marka waa cadfu lbayaan. Nacam. Baabu dikri alqayni waalxadaadi. Masruuqun can Khabaab qaala kuntu qaynan fi ljaahiliya wa kana lii cala Alcaasi bni Waa'ilin daynun faataytuhu ataqaadaahu qaala laa uctiika xataa takfura bimuxammadin sala allahu calayhi wasalama, faqultu laa akfuru xataa yumiitaka allahu suma tubcath. Qaala dacnii xataa amuuta waubcath, sa'uuta maalan wawalada faaqdiika. Fanazalat afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la'uutayanna maalan wawalada aطalaca alghayba am ittakhada cinda alraxmaani cahda. Masruuq ibnu Alajdac, yani Masruuq ibnu Cabdiraxmaan ibn Alajdac. Cabdiraxmaanka Ajdac la yidhahda, Cabdiraxmaan ibnu Cabdiraxmaan Alajdac, aabbihiis Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa Alajdac. Waxaa mashhuur marka ku Alajdac buu ku ahaa. Masruuq isaguna waa taabici, waa mufasir min ruwaati alxadiidi ayضa, mufasirna waa yahay, min ruwaati alxadiidina waa yahay. Wuxuu ka warinayaa can Khabaab, yani Khabaab ibn Alarat, waa saxaabi min asaabiqiina alawaliin, kuwii weliba diinka aad loogu dhibay. Qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa qaynan ay xadaadan, xadaad baan ahaa, saanica ah oo birta tuma, Fi ljaahiliya, waqtigii jaahiliga ahaa, yacni qabla alislaam. Wa kaana lii cala Alcaas bni Waa'ilin, ninkaa la yidhahda Alcaas ibni Waa'ilin ayaa waxaan ku lahaa buu yidhi daynun. Wa kaana lii, waxaa ii ahaa oon ku lahaa, cala Alcaas ibni Waa'ilin, ninkaa la yidhahda Alcaas ibni Waa'ilin, daynun, dayn baan ku lahaa. Yacni sanaacadii uu u samaynayey, waxbuu u sameeyey, marka dayn buu ku lahaa. Alcaas ibni Waa'ilna wuxuu ahaa min ru'uusi almushrikiin, mushrikiinta kuwoodii madaxda ahaa oo weliba aad rasuulka Ilaahay u dhibay sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo muslimiintu ka mid ahaa. Wuxuuna ahaa waalidu Camr bn Alcaas, saxaabigii jaliilka ah ee macruufka ahaa. Camr bn Alcaas saxaabigii ahaa aabbihii weeye. Marka wuxuu yidhi faataytuhu, waan u imi markuu islaamay ka bacdi, markii nabiga la soo bixiyey oo Khabaab ibn Alarati uu islaamay kadib ayaan u imid buu yidhi. Faataytuhu, waan u imid buu yidhi, ataqaadaahu, anoo dayntaydii inuu ii gudo ka dalbaya, ay atlubu minhu muqaadaata dayni, inuu dayntaydii ii gudo anoo ka dalbaya ayaan u imid buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi isagoo mustahzi ah, ku jeesjeesaya, laa uctiika xataa takfura bimuxamadin sala Allahu calayh waali wasalam, dayntaadii kuma siinayo ilaa aad Muxamed ku kufrisid. Ila Khabaab ibn Alarati waa mu'min saxaabi, maaragta way ku cadaadin jireen marka dadka mararka qaarkood intay dilaan oo cadaabaan oo cadaabaan bay waxay ku qasbi jireen inuu nabiga ku kufriyo. Marka wuxuu yidhi buu yidhi, laa uctiika, kuma siinayo dayntaadii, xataa takfura bimuxamadin sala Allahu calayhi wasalama, ilaa aad Muxamed ku kufrisid. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, laa akfur, ma ku kufrinayo, xataa yumiitaka Allahu uma tubcath, ilaa inta Ilaahay ku dilo ood dhimatid aakhare lagu soo bixiyo. Nacam, yani la mustaxiil, laa akfur waaye moogta macnaheedu laa akfur, ilaa kufrigu waxa goormuu yimaadaa? Fi dunya, soo ma? Fi dunya. Laa akfuru xataa yumiitaka Allaahu, ilaa Ilaahay ku dilo, uma tubcath, markaa lagu soo bixiyo. Riwaayad xadiidka Imaamu Tirmidina waa soo saaray. Imaamu Tirmidi marka ziyaado wuxuu ku daray meeshan xataa tubcath ka gadaal ayuu wuxuu yidhi ninka la yidhahda Alcaas ibnu Waa'il, wa innii lamayitun uma mabcuuthun, oo aniguba waxaan ahay mid dhimanayo la isoo bixinayo, saasuu ku yidhi. Yani wuxuu ku leeyahay Khabaab. Markaasaan faqultu, waxaan idhi bui, nacam, haa, waad dhiman waana lagu soo bixin. Markaa buu yidhi qaala, markaas buu yidhi, dacnii, iga tag marka, waxba hay weydiin, xataa amuuta, ilaa aan dhinto, wa ubcath, la isoo bixiyo, saad sheegaysaba hadday run tahay. Fasa'uutaa maalan wa waladaa, aakharana waxaan helayaa carruur iyo maal badan baan helayaa. Fa aqdiika, markaasaan kuu gudayaa dayntaada. Waa jeesjees iyo kibir, soo maa, iyo inkaar. Markaan dhinto kabacdi miyaa la isoo bixinaya? Haa, markaasna carruur badan iyo xoolo badan iyo fadli badan baa la isiinayaa, jannadan aad sheegaysana aad leedihiin waa gelaynana waan kaga hormaraynaa, markaasaan ku siinaya, markaa iimow dayntaadii. Aayaddaanaa ku soo degtay marka. Fanazalat, waxaa soo degay, afara'ayta aladii kafara biaayaatina. Afara'ayta, nacam, ay akhbirnii, aladii kafara biaayaatina, alla odhanaya midka ku gaaloobay aayaadkayagii oo Alcaas ibni Waa'il ah, oo waqaala yidhi la uutayanna maalan wa walada, maal iyo carruur baa la isiinayaa haddii aan dhinto la isoo bixiyana. Aطalaca alghayb, ma qaybka buu daalacday oo ku ogaaday in la siinayo awlaad iyo amwaal la siinayo? Am ittakhada cinda araxmaani cahda, mise alluu cahdi iyo ballan la xirtay in Rabbi siinayo intaa, oo Rabbi ballantiisa ma gub yeelayo? Labadaa midna ma jiro. Idan muxuu ka hadlay? Can hawaahu, wa hada baatilun wa kadib. Waxaa lagu heli lahaa Badbaado maalinta aakharo waa iimaan iyo camal saalixa, soo maha? Kafara biaayaati illaah. Wa kayfa marka dariiqa marka ugu leeyahay waxaa la isiinayaa maalan wawalada, min ayna lahu, xagge uga ahaaday? Sidaas baa Ilaahay ugu jawaabay tabaaraka wa tacaala. Idan marka Imaam Albukhaari, maadaama baabku uu yahay baabu dikri alqayni waalxadaad, xadiidkan wuxuu u keenay meesha uu Khabaab ibn Alarati uu leeyahay kuntu qaynan fi ljaahiliya, iyo qisada ka dambaysa oo dayntii uu ku lahaa oo sanaaco uu u sameeyey Alcaas ibni Waa'il uu ka inkiray, oo bisababiha Qur-aankani ugu soo degay. Idan qofka saanica oo saaxibulxirfada ah hadduu sanco iyo xirfo kuu qabto, xaqii aad ku heshiiseen waa xaquu leeyahay, si hana ka daahin, hana ka daahin. Haddii kale ood ka dulumtood ka daahisood siin weysid, meeshii Caas ibni Waa'il maray inaad marta halis ah, meeshii Alcaas ibni Waa'il uu maray inaad marta halis ah. Marka xooggiisii iyo sancadiisii uu ku siiyey muqaabilkeeda sii. Marka baabu dikri alkhayaat. Khayaadku waa dhartolaha, qofka dharka toree tafsiiliya, harqaanlaha, harqaanlaha nidhaahna, soo maha annagu? Kaasaa khayaad la yidhaahdaa. Khayaadadu iyaduna waa sanaaca weeye, soo ma? Waad u imaanaysaa, waxaad leedahay ama qamiis ii tol, ama jubbad ii tol, ama sarwaal ii tol, ama cabuur ii tol, ama cabaayad ii tol. Sancadii buu kuu samaynayaa bimuqaabil, muqaabilkiisu xaq buu u leeyahay. Idan waxaa weyan waa mubaadalatu sanaacatin biamwaalin, sanaacadii iyo uu u qabtay khidmadii iyo amwaal baa la isku bedelanaya. Isxaaq ibn Cabdillaahi bni Abi Talxata radia allahu tacaala canhu yaquul: ina khayaatan dacaa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama liطacaamin sanacahu. Qaala Anas ibnu Malik: fadahabtu maca rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalama ila dalika alطacaam, faqaraba ilaa rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalama khubzan wamaraqan fiihi dubbaa waqadiidun, fara'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yatatabacu addubaa'a min xawaalay alqasca. Qaala: falam azal uxibu addubaa'a min yowmaidin. Nacam. Isxaaq ibni Cabdillaah ibni Abi Talxata radia allahu tacaala canhu yaquulu can Anasin weeye, can Anasin buu ka warinaya. Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Talxata can Anas. Sheekh, sidaas miyaa kuu qoran? Can Anas, soo ma? Maya, qolada kitaabkaasaa sheegaya ya. Isxaaq ibni Abi Talxata, Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Talxata can Anas, soo ma? Ya, ana Anasan, can Anas, annahu samica Anasan, nacam, radia allahu canhu. Halkaa baa ku jira, qalin ku qora marka. Annahu samica Anasan, nacam. Annahu samica Anasan radia allahu tacaala canhu yaquulu ina khayaatan. Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Talxata wuxuu ka wariyaa Anas. Anasna waa adeerki, Anasna waa adeerki. Aabbihiis Cabdullaahi bni Abi Talxa iyo Anas ibnu Maalikin ayaa ah ikhwa min alummi, waa laba walaalaa oo xagga hooyada ah. Anas ibnu Maalikin hooyadiis Ummu Sulaym waxaa guursaday Abu Talxa, soo ma? Ninkan halkan noo yaallana waa Cabdullaahi bni Abi Talxa, soo ma? Oo Isxaaq dhalay. Idan Cabdullaahi bni Abi Talxa iyo Anas ibnu Maalikin waa walaalo. Isxaaq marka adeerkiis Anas buu ka warinaya, liannahu adrak. Cabdullaahigana qisuu leeyahay, laga yaabo inay noo timaado in sha Allahu tacaala. Marka Isxaaq ibn Cabdillaahi bni Abi Talxata annahu samica Anasan radia allahu canhu yaquulu, wa Anas ibnu Maliki, ina khayaatan Ina khayaatan dacaa rasuula Allahi sala allahu alay slam, nin khayaad ah oo harqaanla ah oo dhartola ah ayaa dacaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga u yeedhay, wuu martigeliyey, liطacaamin sanacahu, dacaam iyo martiqaad uu nabiga martiqaaday oo cunto uu dacaam u sameeyey buu ugu yeedhay. Lidacaamin buu ugu yeedhay nabiga, sanacahu uu nabiga u sameeyey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala Anas ibnu Maalikin, Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi: fadahabtu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Markii nabiga loo yeedhay ayaa nabiga raacay buu yidhi. Ilaa Anas ibnu Maalikin wuxuu ahaa khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wa mulaasimuhu, waa laasimi jiray. Maadaama nabiga loo yeedhay, nabigu raacay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fadahabtu maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ilaa dalika aطacaam, cuntadaa nabiga loogu yeedhay ayaan u raacay. Faqaraba, ninkii khayaadka ahaa wuu soo dhoweeyey, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu u soo dhoweeyey khubsan wa maraqan. Dacaamkii wuxuu noqday khubsi iyo maraq lagu cunayo ayuu noqday. Faqaraba, waa u soo dhoweeyey, wuu u soo dhigay khubsan wa maraqan. Maraqa waxaa ku jiray buu leeyahay fiihi dubbaa wa qadiid. Dubbuhu waa geedkan annagu aan bocorka nidhaahno, suugadana waa lagu darsadaayo iidaanka, soo maa? Waa la jarjaraa, waa lagu daraa. Marka waxaa ku jiray maraqa loogu talagalay khubsiga in lagu cuno dubbaa'un wa qadiid. Qadiidkuna waa nawcun min allaxmi, waa qayb hilibka ka mida, hilib la qallajiyey wey, hilib la qallajiyey, hilibka jiirta ah baa inta la jeexjeexo baa qoraxda la dhigayaa, wuu qallali, marka ma hallaabayo. Sidaa unbaa lagu haysano, weelasha buu ku jira, zaad ahaan baa loo qaataa. Markii la rabo in la cuno baa biyo kulul lagu ridaya, xoogaa yar la karkarinaya, lagu qoynaya, markuu jilco unbaa la cunaya. Iidaankana waa lagu darsadaa. Marka iidaanku wuxuu ka samaysnaa, maraqu wuxuu ka samaysnaa dubbaa iyo qadiid, hilibkaa la jeexjeexayee la qallajiyey jiirhka ah. Fara'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan arkay buu yidhi oo cunaya, yatatabbacu dubbaa'a, bocorka raadsanaya, maaragta dabagelaya, min xawaalay alqasca, xeerada meeshuu kaga yaallaba kaga jiraba nabigu waa ka doonanaya oo ka qaadanaya. Yacni nabigu sala allahu alay wasalam kaana yuxibu addubaa, liajli dalika yatatabac addubaa. Qaala wuxuu yidhi Anas: falam azal, kama zuulin, uxibu addubaa'a, inaan jeclaado bahalka bocorka, min yowmaidin, maalintaa laga bilaabo. Muxuu ku jeclaaday? Qofka bini aadamkaahi misaajkiisa cuntada qaarna waa jecel yahay, qaarna ma jecla. Laakiin Anas muxuu ku jeclaaday? Liannahu ra'a anabiya sala allahu calayh wasalam yatatabacu dubbaa. Tatabuci nabiyi sala allah alay slam bidubaa'ina muxuu ku tusinaya inuu nabigu ishtihaynayo, jecel yahay, soo ma? Wixii nabigu jeclaay buu jeclaaday. Waxyaalaha cunitaanka iyo iska dabiicigaahi iyagu waa iska dabiici, laa ajra fiiha walaa ithma, ajar iyo ithmi midna ma leh. Laakiin haddaad u samaynayso biniya inuu nabigu jeclaa, ajar buu noqonaya iyo thawaab buu noqonaya, ajar iyo thawaab ayuu noqonaya. Marka sidaas buu u leeyahay Anas ibnu Malikin: falam azal uxibu dubaa'a min yowmaidin. Idan cid kastoo marka annaga naga midihi waa inaanu marka iidaanka cuntada lagu waxaynayaanu nidhaahno bocorka marka ha lagu daro, xubban lahu, lianna nabiya sala allahu alay wasalam kaana yuxibuh. Nacam, wixii rasuulka Ilaahay jeclaa jacaylkooduna waa cibaada, ogaada, waa cibaada, ogaada. Yacni waxaan xusuustaa magaalada Madiinaan oo dhex maraya waxaa iga soo horbaxay jabalkii Uxud. Markaasaan waxaan xusuustay xadiiskii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama oo yidhi: jabalu Uxud Jabalun yuxibuna wa nuxibuhu. Xusuusashadaas aan xadiidka xusuustay aharatnii xaqiiqatan, aaday ii saamaysay. Anoon is ogeyna waxaan arkay anoo leh: "Allaahuma inii uxibu hada aljabala lianna rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam yuxibu." Marka wixii rasuulka Ilaahay jeclaa, inuu rasuulka Ilaahay jeclaa haddaad u jeclaatid, waa cibaada, ogow, waa cibaada, ogow. Nacam. Waliajli dalika ducadii nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa ka mid ahayd inuu Ilaahay weydiisan jiray xubahu wa xuba man yuxibuhu. Ma aragtaa? Ilaahay jacaylkiisa inuu qofku weydiisto iyo ciddii Ilaahay jecel inuu jeclaado. Idan annaguna waxaan weydiisanaa xuba Allaahi wa xuba rasuulihi wa xuba man yuxibuhumaa. Wa jabalu Uxud yuxibu rasuula Allahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, wa rasuulu Llahi sala Allah alay slam yuxibuhu. Nacam. Wahaakada nuqdadaas marka in la ilaaliyo, yani barakada sunnada waxaa ka mid ah umuuraha noocaasoo kaleeto daqiiq ahayn dadka kaleeto caadiga ahi aynan u aabayeelaynin. Nacam. Idan marka xadiidka waxaan ka fahmnay qofka khayaadka ah oo sancadiisu ay khayaado tahay, kasabka uu ku kasbanayaahi ma xalaala mise xalaal maaha? Waa xalaal, liannahu kasabkii uu khayaadada ka kasbaday buu nabigii ku marti qaaday, nabiguna waa ajiibay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nacam. Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala fahamkiisu waa daqiiq, waxaadna ka fahmaysaa abwaabta iyo axaadiista uu soo aroorinayo munaasabada ka dhexayn karta. Nacam. Nacam, ixusuusiya waqtigii aadaanka haddii la gaaro. Baabu dikri annasaaj. Nasaajkuna waa isla amuurahaas, waa xirfa weeye. Nasaajkuna waa xirfo. Baaba dikri annasaaj. Nasjigu waa maxay? Waa maryaha la sameeyo, la tolo. Waa la sameeyaa maryaha, waa la sameeyaa. Maryo gacan ku samaysaha jira, soo ma? Oo dun dad sanca waxaa jira duntaad soo qaadane, waa la samaynayaa. Waayahan hadda ma aragoo aad uma badna, laakiin waxaan ogaa Nairobi oo kale maalan, hadda ma layska ma garanayo, ma la hilmaamay mise ma aqaano. Haweenkan maaragtay muxuu ahaa madowgaahi, ayadoo shaqadeeda u socota, bundada dhan oo dunahay wadataa iyo khayaata waxay samaynaysaa, yani bahalladan oo dharka qabowga laga gashado, ama ilmahooda ay u samaysanaysaa ama ayadaa nafteeda samaysanaysaa. Ama hadda ma arag, waayahan ma arag, laakiin waagii hore waa jiri jirtay. Ma aqaano, ma ila dareenteen? Dadkii soo gaaray baan ka hadlayaa, baan arki jiray. Marka nasjigu wakaa, waa maryaha la sameeyo oo dad sanca yaqaana baa jire la sameeyey, qabowga laga xirto iyo dhar ahaanba loo xirto. Waa jira dad hadda gacan ku samayso Soomaalidu taqaano, dhar Soomaalidu taqaanaa jira oo macruuf oo dharka kale waa ka qaalisan yahay dharka gacan ku samayskaa. Marka nasjigu waa kaas. Baabu dikri nasaaj, qofka nasaajkaahe dharka gacanta ku sameeya, gacan ku samayska. Abu Xaazimin qaala: samictu Sahl bna Sacdin radia allahu canhu qaala: jaa'at imra'at biburdatin qaalat, qaala: atadruuna ma alburda? Faqiila lahu: nacam, hiya ashamlatu mansuujun fi xaashiyatiha. Qaalat: ya rasuula Allah, nasajtu hadihi biyadii aksuukaha. Faakhadaha الnabiyu sala allahu calayh wasalam muxtaajan ilayha, fakharaja ilayna wainaha izaaruhu. Faqaala rajulu min alqowm: ya rasuula Allah, aksuniiha. Faqaala: nacam. Fajalasa الnabiyu sala allahu calayhi wasalama fi lmajlis, ثuma rajaca fadawaaha, ثuma arsala biha ilayh. Faqaala lahu alqowmu: ma axsanta, sa'altaha iyaahu, laqad calimta annahu laa yaruddu saa'ilan. Faqaala alrajulu: wallahi ma sa'altuhu ila litakuna kafanii yowma amuut. Qaala Sahlun: fakanat kafanuhu. Abu Xaazim Magaciisa waxaa la yidhahdaa Salamata ibnu Dinaar, Salamata ibnu Dinaar waa taabici min ruwaati alxadiid ah. Qaala wuxuu yidhi Abu Xaazim: samictu Sahla bna Sacdin wa huwa Asaacidiyu Alansaariyu, samictu Sahl bna Sacdin radia allahu canhu qaala jaa'at imra'atun. Sahl baa wuxuu leeyahay jaa'at imra'atun. Wa Sahl ibnu Sacdin waa saxaabiyun ibnu saxaabi, saxaabiyun ibnu saxaabi. Nacam. Qaala wuxuu yidhi Sahal: jaa'at imra'atun, haweenay baa timid, biburdatin bay la timid, go' bay la timid, iyadoo go' wadda ay iyadu gacanteeda ku samaysay ayay la timid. Waa go' murabbac ah oo hoos laga guntado, sida go'yaalkan maalan yabantu ay hoos ka guntadaan oo kale, noocaas ah. Waa go' murabbaca afar gees ah. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Sahal, ardadiisii buu ku leeyahay: atadruuna ma alburda? Burdadu waxay tahay ma taqaanaan horta? Ma hiya alburda? Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: nacam, waa naqaanaa, waa naqaanaa. Sheega ma uunan odhanine, asagii baa sheegay marka. Hiya buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Sahal markay nacam yidhaahdeen, qaala wuxuu yidhi: hiya shamla, waa go' mansuujun fii xaashiyatiha, waa go' la sameeyey oo xaashiyadu marada meesha geeska ahay ka laabantabaa la adkeeyaa si aynan u jeexminayna u dilaacin, maaragta. Marka xaashiyadeedii wadata, waa mara xaashiyadeedii maca iyada la isku sameeyey wey. Nacam. Qaalad waxay tidhi markay la timid, intaasi waa burdada iyo tafsiirkeeda. Jaa'at imra'atun biburdatin, qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, nasajtu haadihi biyadii, go'aan ama maradan gacantayda baan ku sameeyey, aksuukahaa, waxaan doonayaa inaan kugu aratiro oon ku siiyo ood labisatid. Nacam, maa sha Allah. Yani rasuulka Ilaahay bay u samaysay, iyada gacanteeda ku samaysay, rasuulka Ilahay bayna u samaysay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fa akhadahaa, hadiyay ugu keentay marka. Fa akhadaha annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigii Ilaahay baa qaatay maradii, muxtaajan ilayha, isagoo nabigu u baahan yahay. Wax kasta ee ciddii saxaabada ka dambaysay oo fadli ah ee wanaag ahee karaamo ah oy dadaalaan oy gaadhaan, intaa ma gaadhi karaan. Fadligeeda gabadha lama gaadhi karo, kulligana haddaan isu tagnana ma gaadhi karo. Maray samaysay, gacanteeda bay ku samaysay, rasuulka Ilaah bay u samaysay oy u hadiyeysay oo nabigu ku aqbalay, weliba isagoo u baahan, ma la gaadhi karaa? Abadan. Nacam. Fakharaja ilayna buu yidhi marka. Fakharaja ilayna, nabigaa noo soo baxay oo masaajidka noogu yimi. Wa innahaa, burdadii iyo go'iina, isaaruhu, hoosguntigiisa ay tahay. Nabigiioo xidhan maradii oo hoos ka hoosguntiyeystay ayuu noo soo baxay buu yidhi. Markuu noo yimi, faqaala rajulu min alqowm, raggii uu nebigu u yimi nin ka mid ahaa oo masjidka joogay ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii rasuul Allow, aksuniihaa, isi aniga oo igu aratir. Nabigana sala allahu calayh wasalam wax la weydiistay maya ma odhan, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: nacam, waan ku siin, waan kugu aratiri. Fajalasa anabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigii wuu fadhiistay, fi lmajlis, majliskii saxaabadu joogeen buu fadhiistay. Cabaar markuu joogay, uma rajaca, wuu laabtay nabigii sala allahu calayhi waalihi wasalama. Fadawaaha, maradiibuu intaa u soo bedelay oo u soo laalaabay ayuu u soo diray marka. Uma arsala biha ilayhi, maradiibuu u soo diray ninkii.
Ayagoo majliskii joogabaa maradii ninkii loo keenay. Dadkii saxaabada aha marka way dhibsadeen. Faqaala lahu alqawmu, intii kaloo la joogtay ayaa waxay ku yidhaahdeen: "Maa axsanta, niyow, si fiican ma aad yeelin, si fiican ma aad yeelin. Sa'altaha iyaahu, nabigaad weydiisatay, nabigoo u baahan. Laqad calimta, waxaana dhab ah inaad ogaatay, annahu laa yaruddu saa'ilan, qof wax weydiistay inuuna su'aasha ku celinin waad ogeed, marka maxaad u weydiisatay?" Faqaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi: "Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa sa'altuhu, ma weydiisan, yacni jacayl aan si kale u jecelahay, ilaa litakuuna, inay ahaato, kafanii, kafantayda inay ahaato, yowma amuutu, maalinta aan dhimanayo, markaan dhinto in la igu kafano, intaa un baan doonaya. Markii horeba nabiga loo keenay ma uu weydiisan, markii nabigu soo labistay kabacdi buu weydiistay. Limaada? Maro jirkii nabiga taabatay sala Allahu calayh wasalam in lagu kafano ee jirkiisa Ilaahay naar ka ilaaliyuu doonaya. Macna marka xeel dheer weeyaan. Markuu arrintii u sheegeen way ka qanceen, way ka aamuseen. Qaala Sahlun, Sahl baa wuxuu yidhi: "Fakaanat kafanuhu", ficlan maradii kafantiisii bay noqotay, liannahu dalika arajuli maata qabla Sahlin, Sahal ka hor buu dhintay, maradiiba lagu kafanay buu yidhi. Waa xafitay, meel buu dhigtay ilaa lagu kafano. Ninkaasina wuxuu ahaa baa la yidhahdaa Cabdiraxmaan ibni Cawf radia Allahu tacaala canhu, Cabdiraxmaan ibnu Cawf Azuhri. Azuhri, zuhriyiintuna waxay ahaayeen min akhwaali nabiyi sala Allahu alayh waalih wasalam, nabiga abtiyaalki. Abtiga hadda wax kaa soo door madiidi lahayd ya abtiga waa aad baa loo dhowraa, abtiga aad baa loo dhowraa. Nacam, baaraka Allahu fiikum. Abtinimadu hadda midkii hooyo la dhashay keliya maaha. Abtinimada meeshuu nabigu ka keenay sala Allahu calayhi waalih wasalam, muslimiintu wuxuu u dardaarmay ee dhulka Masar inay qabsan doonaan, wuxuuna ku yidhi: lababay leeyihiinay idinku leeyihiin, waxay idinku leeyihiin rixim iyo xidid, xididtinimo, qaraabo iyo xididtinimo idinku leeyihiin. Rixim iyo waxay idinku leeyihiin iyo xididtinimo. Riximku waayo Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadiyay ahayd Haajar min ahli Misra, Carabinayay ku abtirsataa Nebiyullaahi Ismaaciil. Nebi Maxamed iyo Nebiyullaahi Ismaaciil intee u dhexaysay? Abtinimada waa halkaas. Marka xididtinimaduna waayo Maariya umi almu'miniin radia Allahu tacaala canhu, ummi Ibraahim, min ayna? Min Misr. Nabiga sala Allahu alay wasalam xididkiisa muslimiinta o dhan soo xididu ma aha? Laa shaka. Idan way fog tahay qaraabadu, meel dhow baan ka fiirinaa, maya, waa meel fog. Meelaha marka hala laaxido. Jazaakum Allahu khayran. Aan halkaa marka joojinno, waqtigii baan gaarnaan filayaa, waqtigii salaadaa la joogaa. Baabkaanina xoogaa waa dheeryahay, dhowr xadiid weeye. نقتصر بهذا القدر وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.